Dagaaladan oo ah kuwo aad u qaraar ayaa waxa ay ka socdaan saddex deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi lagula dagaalamaya, waxaana dagaalkaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab kula galay deegaanadaasi oo xog buuxda aynu idinka sii doonaa ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo taageeraya dagaaladaasina aad ay u qaraar yihiin. Saddex deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo aad u muhiim ah ayaa dagaaladaasi ay ka socdaan. Runtii dagaalka duhurnimadii maanta ayuu soo bilowday xilligii salaada khudbada amaba jimcaha lagu jiray. Maleeshiyaadka Al-Shabaabna waxaa lasoo sheegayaa khasaare badan in dagaaladaasi lagu gaarsiiyey, meelaha qaarna ay ku go'doonsan yihiin, ciidamaduna ay ku hareereysan yihiin. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan dagaaladaasi ka socda gobolka Hiiraan ilaa saddexda jihana ay hadda si toosa uga dhacayaan ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Muuqaalkan keliya sii sheer garay oo xogtan la wadaag dadka Soomaaliyeed si fariintani ay u gaarto. Page-kan soo follow garay, ka mid noqo dadka ku xiran YouTube channelkeena, subscribe saar oo rukumo si aad uga mid noqoto dadka muuqaaladeena iyo wararkeena ay soo gaaraan. Waayahay, aan ku bilaabo saddexda deegaan ee dagaalka uu ka socdo. Mubaax waxa ay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan, Aadan Yabaal 7 kilomitir ayay u jirtaa. Dagaal aad u culus ayaa ka socda oo dhowr jiho kooxda Al-Shabaab laga soo galay, isla markaana hub aad u culus halkaasi la isu adeegsanayo. Welina lama qiyaasi karo xaaladda dagaalkaasi maadaama uu muddo halkaasi ka socday, welina dagaalku si toosa uu u socdo, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab gaaray. Laakiin ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ka dagaalamaya waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab si aad ah loogu xanuujiyey dagaalkaasi. Sidoo kale dagaalka kale waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Hareeri Madowle, waa xadka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud ay wadaagaan. Isna dagaal aad u culus ayaa ka socda kadib markii ciidamo deegaanka ahaa oo ilaalo ahaa ay ka kor dhaceen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaankaasi, sidaasna dagaalka uu ku bilowday. Dagaalka ayaana sii xoogeysanaya, meelo kalena ku fiday. Dagaalka saddexaad waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo ah xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, laakiin gobolka Hiiraan ka tirsan, waana aagga deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri oo horey kooxda Al-Shabaab loogu xasuuqay xilliyadii dagaaladu ay uga bilowdeen halkaasi. Laakiin saddexdan dagaal amaba saddexdan deegaan dagaalada ka socda ayaa waxa ay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ka qayb ah dagaalkaasi oo goordhow aynu la hadalnay waxa ay inoo sheegeen kooxda Al-Shabaab in lagu jabiyey dagaaladaasi, muddana ay hadda socdaan, maadaama waqtigu uu isi sii gurayo, marba marka ka dambeysana dagaalka uu sii xoogeysanayo. Meelaha qaar kooxda Al-Shabaab gurmadyadii uga imaanayay waa laga xiray. Dagaaladani waxa ay ku soo aadayaan xilli 24kii saac ee lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab qaybo kamida gobolka Hiiraan amaba xadka uu gobolka Galgaduud la leeyahay lagu jabiyey. Ceel Cali Axmed iyo Budbud inta u dhexeysa ayaa xalay lagu galay kooxda Al-Shabaab xilli maleeshiyaad halkaasi ay ku ururinayeen ayna isu diyaarinayeen. Sidoo kale waxa uu imaanayaa iyadoo 24 saac gudaheed loo qabtay dadka ka soo jeeda deegaanka Aborey ee ka tirsan gobolka Hiiraan in ay ku yimaadaan halkaas ayna ku xoreeyaan maleeshiyaadkana ay la dagaalamaan. Macawisleyda bariga gobolka Hiiraan si dardar leh ayay dagaalka ku wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Deegaano badan kooxda Al-Shabaab waa ay ka qabsadeen, way kala wareegeen, kuwo kale khasaare fara badan ayay ku gaarsiiyeen. Laakiin dagaalkani hadda saddexda jiho ee gobolka Hiiraan ka tirsan ka soconaya, qaarkood gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud xadka ay la leeyihiin, iyo sidoo kale deegaanka Mubaax oo sidaasi aan uga fognayn Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, 7 kilomitirna u jira, waa ay sii cuslaanayaan waana sii xoogeysanayaan. Ciidamada xaqudirarka ah deegaanka iyo kuwa xoogga dalka gurmadyo kala duwan ayay helayaan. Waxaa jirta in maleeshiyaadku ay isku dayayaan kooxda Al-Shabaab in iska caabin ay sameeyaan, laakiin dhammaanba irdihii ama ay ku bixi lahaayeen amaba gurmadka uga imaan lahaa gebi ahaanba laga xiray. Hadba xaaladda sida ay noqoto, wararka soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waa ku mahadsan tahay inaad halkan nala soo gaarto. Muuqaalkan sii sheer garay oo la wadaag saaxiibada kugu xiran si fariintana dadka Soomaaliyeed ay u gaarto, maadaama dagaalo culus maanta ay ka soconayaan gobolka Hiiraan. Aynu ku garab istaagno macawisleyda amaba ciidamada xaqudirarka iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ka dagaalamaya. Dhammaan wixii soo kordhana halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Nagu soo biir, ka mid noqo dadka ku xiran YouTube channelkeena iyo sidoo kale pagekeena, soona follow garay.